Nafchai haya mahargasho hurdo waynara mahigsate.
Waa Dr Asadullaahi Sharabof oo ah dhakhtar Muslim ah oo u dhashay dalka Ruushka, kaasi oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca neerfaha iyo qalliimada maskaxda. Waxa uu ka howlgalaa isbitaalka Xaawo Cabdi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dr Asadullaahi Sharabof waxa uu kaga duwan yahay dhakhaatiirta kale ee ka howlgasha isbitaalkan inuu ku hadlo islamarkaasna uu fahmi karo luuqadda Soomaaliga. Doctor Sharabof ayaa noo sheegay in Soomaaliya uu yimid sanadii 2013-kii, tan iyo xilligaasna uu ka howlgelayay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, balse hadda uu soo wareegay isbitaalka Xaawo Cabdi ee Muqdisho oo uu ka furay qayb si gaara loogu daaweeyo neerfaha islamarkaana lagu fuliyo qaliimada maskaxda. Daawadayaal, Doctor Asadullaahi Sharabof waa dhakhtar ku takhasusay cudurrada neerfaha iyo weliba qalliinka maskaxda. Waa dhakhtarka keliya ee ku hadla luuqadda Soomaaliga ee ka howlgala isbitaalkan Xaawo Cabdi ee ku yaala magaalada Muqdisho. Doctoorka waxa uu inoo sheegay in bukaanada u yimaada, gaar ahaan dadka la xanuunsanaya cudurrada neerfaha, in uu kula hadlo luuqadooda hooyo oo afka Soomaaliga, taasi oo ah arrin ka bedelan sida isbitaalada kale ay ka howlgalaan dhakhaatiirta ajnabiga ah.
Bukaanka u imanaya, aniga waxaan doonayaa in badan macluumaad aniga waan qadanayaa. Marka tarjumaan mar mar mushkil, marka aniga waan garanayaa, problem insha Allah ma jiro.
Doctor Sharabof ayaa noo sheegay in Soomaaliya uu yimid sanadii 2013-kii, tan iyo xilligaasna uu ka howlgelayay isbitaal ku yaala magaalada Hargeysa, balse hadda uu soo wareegay isbitaalka Xaawo Cabdi ee Muqdisho oo uu ka furay qayb si gaara loogu daaweeyo islamarkaana lagu fuliyo qaliimada maskaxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Aniga magaca Asadullah Sharapov. Aniga doktorkii qalinkii maskaxda ilaa dawookii nerviyaasha. Aniga in Soomaaliya 2013-ka aniga halkan in magaalada Hargeysa, Somaliland. Aniga shaqo u jira in waa jira Somaliland ilaa 5 sano iyo barka. In badan qaliinkii maskaxda waa jira ilaa 360 qaliinkii maskaxda ilaa in badan dawookii nerviyaasha marka bukaanka u imanaya. Aniga imaka 2 bilo ka hor aniga halkan ka imi Mogadisho magaalada. Halkan Haba Cabdi Hospital imaka waan jooga. Halkan waan furayaa aniga.
Doctor Asadullaahi Sharabof ayaa sidoo kale inoo sheegay inuu aada u jecel yahay cunooyinka wadaniga ee dalka ka baxa, kuwaasi oo uu sheegay inay ka tayo badan yihiin cunooyinka kale ee dunida laga cuno.
Soomaali cunto macaan fiican, maasha Allah. Aniga waan garanayaa beris, ambaro, ilo anogeel, xilibgeel, kulli waan garanayaa. But ha Soomaaliya jeclahay in badan shunkor, laakiin shunkor.
Doctor Sharabof ayaa dhanka kale waxaan weydiinay haddii uu jecel yahay ama uu dhegeysto suugaanta Soomaalida, waxaana la yaab lahayd markii nagu yidhi waxaan jeclahay heesaha dambe ee qaadaan fanaaniinta da'da yar ee Soomaalida. Markaa kadib ayaanu ka codsannay inuu noo qaado mid ka mid a heesahaasi, waxa uunu yidhi:
Nafchai haya mahargasho hurdo waynara mahigsate naliba hero nanabiye.
Cabdifitaax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.